Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oonu gacmaheenna u taagaynaa inuu Ilaahay abaaraha baahsan ee dalka uu ku habsaday in Ilaahay uu ka soo sabata bixiyo, isla markaana uu Ilaahay raxmaadkiisii aynu ku baraari jirnay, ku baahi bixi jirnay, inuu Ilaahay inoo shubo sidii aynu Ilaahay uga barannay. Dadkeenna jilicsan ee reer guuraaga u badan ee magaaladana qaar soo galeen iyagoo daaduuna xoolihii ka baxeen, waxaanu leenahay iyagana dareenka dadnimada leh ee bini'aadanimada leh waanu la qaybsanaynaa. Waxaananu insha Allahu tacaala leenahay Ilaahay oo noogu dhaqso raxmaddaada, intaa wax ka sii badan ma qaadi karnaan leenahay. Waananu la xanuunsanaynaa dadka diifta iyo daalka la daala dhacaya. Aad iyo aad baan arrintaana aan runtii aanu leeyahay Baashi. Walaalayaal, halkan xafladdan caawa waxay daaran tahay waa dhowr qodob ama waa saddex qodob oo keliyaata. Qodobka koowaad waa shaqaalaha abaalmarintoodii sidii caadada u ahayd instituushanada dawliga ah, oo markii koowaad taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda Hargeysa shaqaalaheeda qaranka ay u shaqeeyaan la hor keenay oo qaranka u adeega la leeyahay sida ugu adeegteen waa mahadsantihiin. Waxaa maanta halkan ama caawa halkan hortiina aanu keeni doonaa shaqaalaha hufan ee udubdhexaadka u ah shaqada qaranka aanu hayno, ee iyagu guulaha iyo gobonnimada aanu inta badan ku faanno dhaliya, shacabka iyagana u adeega, ayaa maanta ujeeddada ugu weyn ee halkan aanu u nimid ay tahay. Qodobka labaad waxay daran tahay xafladdani soo bandhigista muddadii koobneed aanu xilka haynay, iyana wixii guulaahee aanu gaadhnay ee Ilaahayna gaadhsiiyey inaanu iyadana aanu soo bandhigno oo aanu ummadda la wadaagno wixii noo qabsoomay ee Ilaahayna kala siiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye sanad cusub baynu ku jirnaa oo 2022. Qorshe maxaanu u haynaa caasimadda sidii aanu u horumarin lahayn? Qorshe la'aanna reer ma guuro, qorshahaanay shaqo ka bilaabantaa. Taas weeye marka arrinta shaqaalaha oo halkan mucda iyo macnaha ugu weyn xafladda leh maanta shaqaalaha. Waxaan ugu horreyn aan leeyahay dowladda hoose Hargeysa waxay leeyihiin shaqaale weyne madaalayaala oo aan kala dhicin, oo har iyo habeen shaqada heegan iyo soo jeed iyo Guure iyo wakhti adagba u adeega shacabkooga, isla markaana hanta adeega shacabka aan u hayniyo iyo kalsoonidooda. Waxaanu gallay, waxaanu ognahay dadaalka iyo kartida aad muujiseen muddadii aynu wada shaqaynaynay. Shaqaalahan la hadlayaaye ayaan leeyahay waa mudan tihiin in laydinku ammaano, laydinku abaalmariyo, laydinku faano, qarankiinana laydin tuso. Xafladdu way kooban tahay, anigoon hadalkan sii koobahay soo koobaya. Waxaan leeyahay inta kooban ee shaqaalaha la abaalmariyey waxa weeyaan ee caawa halkan fadhida waxay matalayaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo intii dadaashay iyagoo wada dadaalay intii ugu sii dadaalka badnayd, inta kalena inay tusaale u noqoto oo hiigsiga iyo himilada xafladdan xafladdeeda sanadkan sanadkiisa marka uu dhammaado aanu iyagana aanu isleenahay guulahaas sida ay u gaadhaan inay dardargelin iyo tusaale wanaagsan ay u noqdaan. Macnaheedu maaha intan oo keliya taa dadaashay, ee macnaheedu waxa weeye intanaa ugu mudnayd dadaalkii faraha badnaa ee ay soo bandhigeenna waanu ku abaalmarinayna.
Caawa halkan waxaa farxad noo ah inaanu ku soo bandhigayno waxqabadkii dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan mudaxileedkii golaha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo maayarka caasimadda Mudane Cabdikariim Axmed Mooge, oo runtii ku beegnayd u bilaabmaysay Juulaay ilaa iyo Disembar sanadka 2021. Waxaa iyaduna xusid mudan in ay qayb ka tahay qorshaha sanadka 2021-ka. Waxaana runtii degdega ka daa, degdega ka daa. Ay aan runtii wax ka taataaban doonaa oo bandhigayga ka mid ah in aan wax ka xusno maamul wanaagga, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo runtii wixii la mid iyo guud ahaan qorshaha sanadka 2022. Next. Waxaan ku horreyn doonaa, maadaama waqtigu kooban yahay, kolley waxqabadkii dowladda hoose lama soo wada bandhigi karo, hase haatee laakiin qaybo ka mid aan soo qaadanaynaa. Waxaan ku horeynayaa dhinaca dhaqaalaha, kor u qaadidda dakhliga. Halka waxaan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii Ama kor u qaadistii dakhliga oon sample u soo qaadanay, maadaama Hargeysa ay ka kooban tahay degmooyin 8 degma, oon isgarab dhignay markaa sanadka labadiisii qaybood, January ilaa June iyo June, July ilaa iyo December. Sida garaafka idinku muuqata, degmooyinka caasimadda ee Hargeysa waxaa ka soo baxay January ilaa June 13,568,998 iyo 400 milyan, halka June, July ilaa December ay ka soo baxday 16,942,378,996 milyan. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 3 bilyan iyo 300 iyo dheeraad. Kororka dakhliga ee muddada kooban uu kor u kacay dakhliguna waxa weeye, sida idin muuqataa, 24.8% oo almost noqonaysa 25%. Guud ahaan ilaha kale ee dhaqaale ee dakhliga dowladda hoose si gradual ay u wada kordheen. Miisaaniyaddana waa markii ugu horreysay ee la gaadho ku talagalkii dakhliga, at the same time la dhaafo weliba in dakhliga kor loo qaado 24%. Intaasi waxay nagaga filan runtii dadaalka faraha badan ee xag dhinaca dhaqaalaha iyo kor u kaca laga sameeyey dhaqaalaha dakhliga. Waxaan jeclahay inaan qodobo ka taataabto dhinaca maamul wanaagga. Next. Waxaan ka xusayaa oon jeclahay inaan taabto in golaha deegaanku ama maayarka caasimaddu markuu xilka la wareegay uu reform ku sameeyey guud ahaan shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose, isagoo markiiba laga bilaabay in la dhiso structure rasmi ah oo dowladda hoose ay runtii ku xambaari karto mas'uuliyadda ballaaran ee ay leedahay. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha kala duwan, hadday tahay mas'uuliyiinta dhexe, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha iyo guud ahaan shaqaalaha waaxaha kala duwan. Arrintaasi markaa keentay in uu runtii habdhaqankii iyo performancekii guud ahaan shaqaaluhu wax weyn uu iska bedelo. Waxaa la joojiyey shaqaale qoristii dowladda hoose, oo runtii maadaama culays shaqaale oo xad dhaafi ay dowladda hoose ay marka horeba saarnaa, waxaana la soo saaray go'aan ku salaysan shaqaalaha loo baahdo in ay ku yimaadaan kow baahi institution kuu qabo iyo in si daahfuran loogu tartamo oo cadaalada, oo kuwii ugu dambeeyna ahaayeen markii dowladda hoose gaadiidka ay la timid darawaliintii dhowrka boqol ee darawal, toddobada darawal ay sida daaha furan ugu soo baxeen. Waxaa iyadana runtii la xoojiyey procurement committee-ga dowladda hoose, iyadoo oo mashaariicda dowladda hoose gebi ahaanba ay nidaamkaa maraan, hadday tahay mashaariicda JPLG-ga, mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose ay bixiso, wax kale iska daaya agabka yaryar oo ilaa shidaalka aad markhaati ka tihiin ay ugu dambeeyeen. Markaa wax walba programka ay maraan, wixii $5,000 ka badan waxaa la mariyaa systemka procurement dowladda hoose. Waxaa la xoojiyey xidhiidhka bulshada, iyadoo runtii loo sameeyey xafiis xabasho oo bulshadu runtii si fudud ay markaa ugu soo gudbin karto wixii ay tabanayso. Sidoo kale waxaa runtii loo sameeyey maalmo cayiman oo ay dowladda hoose madaxdeedu ay dadweynaha la kulmaan, goobtaas oo ah ay fadhiyaan mas'uuliyiintii adeegga bixinaysay, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxaha, oo runtii qofkii wax tabanayaa uu si furan ugu caddayn karo ninka ama wax ka kharibay ama adeeg sii waayey ama si kaleba u xumeeyey, ay taasina keentay ku caddee oo runtii ay shaqadiina wax weyn ka beddeshay. Waxaa iyaduna runtii xusid mudan in la daadejiyey maamulkii dowladda hoose guud ahaan, la empower gareeyey degmooyinka caasimadda si adeegga loogu dhaweeyo bulshada.
Dabadeetana dowladda hoose waxay dalbatay gaadiid, iyadoo oo waddooyinkiina sidoo kale iyo shaqadii waddooyinka la sii bilaabay. Dowladda hoose oo uu hogaaminayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka iyo ku-xigyaha fulintu, waxay soo iibsadeen gaadiid markaa ay ka mid yihiin shan iskarogo oo nooca sinotractorta ah, hal iskarogo oo hiinooya, hal booyad oo nooca waaweyn ee waddooyinka rusheeya ah, shan, waxaan u jeedaa laba sheewal oo nooca ugu waaweyn iyaguna ah ee 500 ah. Waxaa kaloo la soo iibiyey hal grader. Waxaa la soo iibiyey sidoo kale sagaal xaashiyadood oo lagu talagalay inay fudaydiyaan adeegga degmooyinka. Gaadiidka cusub markii la soo iibiyey, waxaa sii dardar gashay shaqadii waddooyinka oo markii horeba lagu sii bilaabay gaadiidkii la hayay. Waddadii ugu horreysay ee la bilaabay waxay ahayd waddada ka bilaabmata Imperial ilaa iyo saldhigga dhexe, oo iminka fayskeedii koowaad uu dhammaystirmay, dhammaan waxyaalihii waddo looga baahnaana loo dhammaystiray. Qaybteedii labaadna iminka carrakaawadii bilaabantay, waddadaasoo dharar ahaan dhan 1.7 kilomitir.
Waxaa iyadana la bilaabay labada kantarool ee magaalada laga soo galo ee galbeedka iyo bariga in iyagana laga sameeyo waddooyin, maadaama marka laga soo galayo labada dhinac magaalada inta badan waddooyin cusub dadku soo maraan, kadibna magaalada marka ay soo gelayaan ay la kulmaan waddooyin jajaban. Si taa loo bedelo waxaa la bilaabay waddada Halleeya ka soo bilaabata ilaa iyo tiyaatarka. Waddadaas oo dherarkeedu leeyahay 12 kilomitir waxaa laga maalgelinayaa dhammaanteed cashuurtii dowladda hoose ay ka ururisay dadka reer Hargeysa. Waxaa iyadana la bilaabay waddada ka soo bilaabata kantaroolka cusub ee galbeedka ilaa iyo egas kantaroolkii oo iyaduna dhan 3.6 kilomitir, dhammaanteedna laga maalgelinayo cashuurta dowladda hoose ay ka ururisay dadka reer Hargeysa. Waxaa iyaduna la bilaabay waddada Oktoobar oo 1.6 kilomitir ah, qaybtii hore ee carakaawaduna ay dhammaystiran tahay. Waxaa iyadana la bilaabay oo iminka qaybtii koowaad dhammaatay waddada ka bilaabatay UNDP da ilaa ina Naxar oo dhan iyaduna 3.3 kilomitir. Waxaa iyadana dhisantay oo la bilaabay waddada UND da ka bilaabata ilaa iyo taliska guuda ciidanka qaranka, anigoo xusaya waddada inta ugu weyn in ay qaateen ciidanka qaranka oo amnigii ay noo ilaalinayeen marka laga yimaado horumarkiina qayb nagala qaatay oo iyagu waddada qaybta ugu weyn ka qaatay, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo. Waxaa iyaduna intaa garab socotay kabkabkii ama waddooyinkii horey nuugu jiray in wax laga qabto. Waxay dowladda hoose wax ka qabatay tiraba lix waddo, lixdaa waddo oo marka la isku celceliyo kilomitirkeedu uu dhan yahay 7 kilomitir. Waanay socotaa hawsha maintenancega ama kabkabku, maadaama aynaan dhammaan waddooyin cusub wada dhisan karin. Waxaan halkaa uga soconayaa oo aan iyadana sheegayaa in la banneeyey waddooyin aad u fara badan oo dhammaan degmooyinka Hargeysa ku yaalla, oo qaarkood ay ka xidhnaayeen xaafado muddo dheer aanay booyaduhu u geli karin oo aan biyo heli jirin, oo waddooyinkaasoo dhammaantood la furay, qaarkoodna carrakaawo la dhigay oo dadkii loo fudaydiyey in ay si fudud ay u mari karaan. Waxaa iyaduna taa garab socotay oo aanu furnay waddadii suuqa dhexe ee Hargeysa dhex mari jirtay oo runtii bulshadu ay dhibaato aad u weyn ku qabeen, waddadaasoo dadkii ay banneeyeen kadib markii ay ku qanceen adeegga iyo waxqabadka dowladda hoose iyo in halkaa ay tahay meel mudan in wax laga qabto. Dadkii si nabadgelyo ah ayay u dhammays uga guureen dhammaantood. Dowladda hoosena dadkii halkaa ka guureen masaakiinta ah cidla kagamay tegin. Runtii waxaa loo wadaa mashruuc aad u weyn oo laga wado halkii xerajaadda hore ahaan jirtay. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala muddo dhow ay hawsha halkaa ka qabsoontay soo bandhigi doonto. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan sheegayaa, maadaama maayirka caasimaddu wixii ugu weynaayo ku ololeeyahay inaynu magaalada cagaarinno, in la sugayo intay xooluhu magaalada ka dhammaanayaan, se saambal ahaan loo sii cagaariyey halkii gacanta ay ahaan jirtay. Sidoo kalena halkii egas UNICEF-ta iyadana iminka aanu cagaarin ka bilaabi doono insha Allahu tacaala. Markay xooluhu wada baxaanna dhammaan waddooyinka aanu dhisnay waxaa loo samayn doonaa qaybihii cagaarinta ahaa.
6-7 bilood ahayd waxay markii qorsheeyeen in ay sameeyaan olole lagu gurayo qashinka caasimadda, kaasoo muddada 6da goobood 6da bilood ahayd ay ku gureen qashin aad u badan. Ololahaasoo laga sameeyey dhammaan caasimadda. Ololahaas wuxuu bilaabay bishii Juun, wuxuuna ku dhammaaday ilaa Disembar, waxaana la qaaday qashin dhan 26,607 tan oo qashin ah oo magaalada dhex ooli jiray ayaa laga nadiifiyey. Chartskan waxaa la tusayaa bil walba qashinku intuu heerku ahaa ayaa siduu sii yaraanayay bilba bisha ka dambaysa. Bishii ugu horreysay 5,000 oo tan oo qashina laga saaray caasimadda. Wixii ka dambeeyey qashinkuna uu sii yaraanayaa, waana la wadayaa ololaha ilaa qashinka caasimadda la gaadhsiiyo zero. Guulaha kale ee laga gaadhay ololaha waxaa ka mid ahaa waxaa la qaaday qashin dhan 26,607 tan oo aanay ku jirin qashinkii dhayleyga ahaa ee ka soo baxaya magaalada, oo isagu ahaa maalintii 442 tan. Waxaa la baneeyey waddooyin tiradoodu leeyihiin 155 waddo oo xidhnaa oo garanwaa iyo dhagaxaan iyo jireen. Waxaa kaloo la baabi'iyey lana nadiifiyey 60 goobood oo qashin ooli jiray oo qashinku ka buuxay ayaa la nadiifiyey, iminka ah dhul nadiifa. Waxaa la baabi'iyey goobo ay fadhiisan jireen biyaha wasakhaysan oo ah contaminated waters, kuwaas oo already la buuxiyey oo iminkaan wax biyaha fadhiisan. Waxaa loo gurmaday qoysas danyar ahaa oo markaa dhibaataysnaa.
Waxaa carrakaawo la dhigay waddooyin badan oo xidhnaa oo ay qaarna jeexjeexayeen, qaarna dad garan waa ka baxay. Waxaa la nadiifiyey dooxa weyn oo Hargeysa oo ahaa meel qashinku aad ugu badan yahay, balse iminka ah meel nadiifa oo dadku kubadda ku ciyaaraan, carruurtu, dumarkuna dharka ku soo maydhaan si waqtigii hore Hargeysa ahaan jirtay. Sawiradan waxay tusayaan ololihii laga qaaday dooxa iyo degmooyinka oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda, shirkadaha, ganacsatada, culimaa waddooyinka iyo dugsiyada waxbarashada. Sawiradan oo dhan waa ololihii aanu qaadnay muddada 6da bilood ahaa. Iminka waxaan geli doonaa muuqaaladii degmada Maxamed Mooge kani ee ololaha qaybtiisii kaga beegnay. Tani waa degmada Axmed Dhagax oo iyadana xaafadaha gudaheedii iyo waddooyinkii la baneeyey iyo qashinkii laga qaaday oo sawiro cadaymaa. Muuqaalada ololaha degmada Ibraahim Koodbuur oo kale, iyadoo qudheedu iskuulladii iyo waxbarashadii ka soo qayb galeen, waa la nadiifiyey. Degmada Maxamuud Haybe sidoo kale, dhammaan degmooyinka oo dhan way ka sidnaayeen in ololaha qashinka in la baneeyo, waddooyinkana la baneeyo, qashinkana laga nadiifiyo, iyagoo gacmaha la is haysto shicibka, dadweynaha, ganacsatada iyo bulshada kala duwan. Kana waa sawiradii guud ee qashinka. Sawirada iminka waxaan geli doonaa biyaha wasakhaysan la qaaday. Qashinku waa laba nooc: mid waa mid adka ah, mid waa mid liquida. Kii horean ka sheekeynna wuxuu ahaa kii adka ahaa ee xaafadaha ka soo baxayay. Iminka waxaan sheegaynaa qashinka liquidka qaybtiisa dareeraha oo ah qaybta dhibaato badan ka jirtay, oo biyaha wasakhaysan ee meheradaha ka soo baxaya, macmacaalayaasha iyo hodheelada, inta la qaadaa waddooyinka lagu shubi jiraa ama dooxa. Golaha cusub inta yimaadeen waxay u dejiyeen qorshe. Waxaa loo sameeyey shirkad si fiican loo maamulay oo loo sameeyey shirkad lacagna 4,000 lagu qaado, kuwaas oo muddadii 7 bilood la qaaday 1,014,000 oo litir oo biyo qashin ah oo lagu shubay meel ku habboon. Sawirkan oo kale wuxuu ku caddaynaya jirikaamadu waa shaqaalaha arrimaha bulshada. Biyihii jirikaamaha lagu soo qaadaya, qofkii lacag baa loo jarayaa, kadib biyihii baa laga qaadayaa, kool ku habboon baa lagu shubayaa, si nidaamsan oo hufan baa u baxaysa. Xaggan waa ciidda waddooyinka. Waddooyinka oo kale habeenkii intaan hurudno, shaqaalaha yagan ciidda oo maanta ah kuwa laabaan marinayo ayaa habeenkii ilaa duwaaga ka bariyay waddooyinka ku jira. Waana sababta ay ku mutaysteen inay maanta abaalmarin ku helaan. Waddooyinka habeenkii o dhan bay jiraan, way ciiddii qaadayaan. Ciiddii la qaaday muddadaas 6da bilooda waxay dhammaayeen 625 load oo ciida laga qaaday, oo u dhiganta 15,000 oo tan oo ciida in laga qaaday waddooyinka caasimadda. Sawiradan waa sawiro muujinaya shaqaalaheena dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshadu, siday heegan ugu yidhi habeen iyo maalin ay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Sawiradan muujinaya iyagoo ciiddii guraya iyo gaadiidkii dowladda hoose iyaguna shaqaynaya oo ciiddii qaadaya kana saaraya waddooyinka. Waa sawiradii oo muuqday cagaftii shaqaynaysa, iskarogooyinkii ku qaasyo, waxaana lagu soo shubayaa meelo ku habboon. Xagga waa expireka, xagga fayadhoorka, alaabooyinka dhaca in si loo maareynayo. Muddadaas 7da bilooda ama 6da bilood aan hor karno, waxaa la qaaday expire badan baa la gubay oo isku jiro dawo, cunto, sharaab, cosmetics, xabag iyo wiciyad, kuwaasoo isgoyntoodu yihiin 385 tan ayaa la gubay oo dhaamseedka lagu soo gubay, sida sawirradooda in muuqata. Tani waa wiciyadii laga soo guray hudheellada ee usuga ahayd, fayadhowrka ahayd, caafimaadka aan wanaagsaneyn, cuntadii iyo dawooyinkii, waana la gubay, si fiican baa loo maareeyay. Aaska meydadka la garan waaye dadka u dhintay COVID-19, waxaa jira dadka la garan waaye waxa mas'uulka ah dowladda hoose inay aasto, waayo haddaanay cid lahayn khasab dowladda hoose oo cida. Muddadaas waxaanu aasay sanadkaa 10 qof oo la garan waayey ayaa la aasay, si fiican oo sharafle loo aasaa. Dadkii COVIDka ku dhintay COVID-19-ka waxay dhammaayeen 144 intii dowladda hoose lala wadaagay. Intaa 144-kaas dowladda hoose aastay oo ay ka mid yihiin shaqaalihii COVIDka xaggan jooga maanta in la abaal marinayo oo naftooda u huray inay COVIDkaas u badheeraan ay aasaan, waa sababta ku mutaysteen in maanta abaalmarin la siiyo. Waa kuwa shaqaalihii COVIDka, waa niman mujaahidiina, hawl badan bay noo qabteen, intaa iyaga ka badan waanay inaga mudan yihiin. Waa geedaha garawaaga, garawaaga oo aad dhib inoogu haya caasimadda.
Ayaa isagana aad loo gooyey, degmooyinkana laga jaray gawaaga waddooyinka xidhay. Degmooyinka iyo garwaagii laga jaray tiradoodu waxay dhan yihiin 11,540 garanwaa oo waddooyinka xidhay oo dadka dhibaato ku hayay ayaa la gooyey. Oo iyagana alxamdulillah meel fiican baan wadna, waananu wadaynaa ilaa aan garwaagaa ka tirtirno magaalada. Dhibta kala jirtay waxa ahayd xagga bilicda geela iyo xoolaha ku dhaq lagu dhaqo magaalada gudaheeda. Geel oo kale waxaanu u qabannay muddo, muddadiina way dhammaatay, geelna waanu kaga saarnay magaalada gudaheeda, Ilaahay nagu asturay. Lo'doo kale noqotay iyada muddo bilaan u qabannay, muddadii bila wixii ka bixi waayey waanu qabannay. Dadkii masaakiinta ahay lahaana lacag baan ugu celinay, waxaana ku wareejinay lo'dii ciidanka booliska. Xagga ariga, arigu wuu ka badan yahay labada lo'da iyo geelaba. Isaga muddo 2 bilooda loo qabto kaga eegaa 17-ka bishii Disembar. Laakiinse markaan aragnay xaaladda ka jirta dalka inaan miyi la geli jirin oo abaar jirto, ayaan muddadii u kordhinay ilaa in muddo ah, laakiinse kamaanaan hadhin, waanu ka saari doonnaa magaalada. Lo'dan waa lo'dii aan haynay aan ciidanka booliska ku wareejinay. Dadkii lahaa masaakiinta ahna lacag baanu siinay, weliba lacag aad u badan baan siinay, waxaanu ku wareejinay ciidanka booliska. Xagga waxbarashada aasaasiga sida dugsiyada hoose dhexe, waxaa loo soo daadejiyey adeegyo gaar ah dowladaha hoose inay maamulaan oo district level ah, kuwaasoo ka mid ah dayactirka iyo dhismayaasha fasalada cusub, deyrarka haddii loo dhisayo ama loo dayactirayo, kuraasida, miisaska, nadaafadda in qashinka laga qaado dugsiyada, siinta biyo nadiif ah iyo light utilitieska in laga bixiyo kharashkooda, iyo dugsiyadaas aan la wareegnay oo tiradooda ahaayeen waqtigaan la wareegnay 45 dugsi. Waayahay, dugsiyadaasoo ku yaalla shanta degmo ee caasimadda. Dugsi degmo walba waxaa ku yaalla dugsi hoose, dhowr nambar bay leeyihiin, isugeyn 45 dugsi ayaa ku yaalla degmooyinka o dhan. Sawirkan wuxuu tusayaa dugsi walba halkuu kaga yaallo caasimadda. Waxaa caasimad arkaysaan waa dugsiyada hoose ku yaallay caasimadda sawirkooda laga qaaday. Dugsiyada hoose intii lagu soo wareejiyey isbeddelkan sameynay waxaa ka mid ah lambarka ardayda dhigan jiray intiina lagu soo wareejin horteed waxay ahaayeen tiradooda guud 27,000 oo arday baa dhigan jiray. Laakiinse annagu intaan la wareegnay isbeddelka aanu sameynay dugsiyada horumarinay, lambarkii ardayga enrollment rate-kii uu kordhay, waxaanu gaadhsiinay 21% inaanu kordhino ardaydii dhiganaysay, waalidkiina u huro ubadkiisa inay geystaan dugsiyada dowladda. Haddaba muddadan 6da bilood ee u dambeysay waxyaalihii aan ka qabanay waxbarashada waxaa ka mid ah 14 iskuul baan wax ka qabanay, kuwaasoo 13 ka mid ah dayactir loo sameeyey, dayactir kala duwan oo ah dhanka fasallada iyo dayrarka, iyo qaar loo dhigay marmar, iyo hal fasal hal iskuul oo loo dhigay loo sameeyey extension, hal fasal oo dheeraada loogu daray dhismaha. Dugsiyadan waa dugsiyadii aan dhisnay sawiradoodii ee wax ka qabanay. Kana waa dugsi ka mid ah dugsiyadii aan dhisnay wax ka qabanay. Kan waa la mid, waa dugsi kale. Kan waa dugsi cusub. Dhammaan dugsiyadaas lix lix fasal, toddoba toddoba fasal baa loo dayactiray. Kan waa dugsi hoose isagana aan ka qabanay maca kuraasiyadii dhibaatooyinka. Xagga nadaafadda iyo fayadhowrka dugsiyada, mar walba quarter walba saddexdii biloodba waxaanu siinaa qalabkan agabka nadaafadda oo dhammaystiran oo dhinac walba isku ka dhammaystiran baan siinaan u qaybinaa si nadaafadda loogu joogtay loogu nadiifiyo dugsiyada. Xagga kale badnaynta iskuullada, garawaagu meel walba uu galay. Iskuullada wuu ku badnaan jiray, dhammaan dugsiyada garawaa baa xidhay. Olol aan ku qaadnay aan garawaaga dhammaantiin kaga nadiifinay iskuullada dhan, laakiin imika waa nadiif iskuulladii, ciyaalku way ku ciyaari karaan, farxad bay haystaan, wax garawaayana iskuullada ma laha imika. Xagga biyahoo kale waxaan u iibinay laba booyadood biyo, wax kalaba aan qaban, biyaha nadiifta Geed Deeble iskuullada siiya. Labadaa booyadood waxa u shaqeeyaan waa waxbarashada dugsiyada hoose iyo MCH-da. Xagga deegaanka, dhammaan dugsiyado dhan waxaanu siinaa dhir si loogu beero, loo qurxiyo iskuullada, environmentkuna u qurux badnaado. Haddaan idiin sheego sawiradan waa sidaan kula wareegnay iskuulladu markii hore ay ahaan jireen, baaba bay ahaayeen, deerkoodu wuu burbursanaa, may jiingadu way duseen bay lahayn, kuraasadu way jajabnaayeen, albaaba may lahaynba, daaqadu way dabayshaa kusoo gelisay carruurta iyo roobka, marmarku wuu baabaasnaa. Waxaasna waan wada taabnay iskuul aan wax ka qabno jiro imika aan hagaagsanaa qurux badnayn. Halkaas waa godadkii qashinka ku gubi jireen.
Iskuullada halkaasa qashinka lagu shubi jiray, kadib waa lagu gubi jiray, qiiqaasina carruurtuu daaqada uga geli jiro, dhibaata kala kulmi jiray. Iminkaas iyadoo weel baanu siinay, weelkaasa qashinka laga qaadaa, kadib gaariga xashiishkaa qaada, wiig walbana waa laga qaada, waa nadiif imika. Xagga caafimaadkan gelaynaa, sektorka caafimaadka. Caafimaadku wuxuu kaga duwan yahay waxbarashada, isagu waa regional, waa dowladda hoose waxay ka mid tahay dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo dhan, halkuu waxbarashadu ka ahayd Hargeysa qura. Marka iyadana functionska loo soo daadejiyey waxaa ka mid ah inaanu dhisno, dayac tirno xarumaha caafimaadka ee ku yaalla gobolka Maroodijeex oo dhan, hadday noqoto health center iyo hadday noqoto health post. Tirada guud ee markii horena loo soo daadejiyey waxay ahaayeen 33 health center oo keliya, laakiinse intiina loo soo daadejiyey sagaal cusub baan ku darnay. Iminka waxay maraysaa 41 health center, halka baraha caafimaadkuna ay yihiin 7 health post gobolka Maroodijeex. Muddadan 7 bilood waxqabadkaygii ugu dambeeyey ee sanadkan dhammaadkiisa dhexdeeda ugu dambeeyey, waxaanu dhisnay laba xanaano. Mid labaduba way socdaan, waa gebagebe ku dhowyiin. Mid waxaanu ka dhisnay degmada 26-ka Juun, waa Xeedho, waa Daloodho, oo isagu waa dhammaadka ku dhowyiin. Midna waxaanu ka dhisnay Laba Sagaale, magaalada yidhaahdo 100 kilomitir uga jirta Hawd, kaasna wuu socda, waa dhammaadka ku dhowyiin. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalla caasimadda waxaanu wuxuuna u iibinay tiifiyo lagu soo daayay wacyigelinta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Markaa 306 shaqaale hoosaada ayaan mushaharka siinaa oo dugsiyada hoose oo ah cleanerskii iyo waashmaanadii. Dhammaan qalabaynta kuraasida waan siinaa, kuraasi baan u dhignaa fasaladan dhisay iyo kuwa kaleba. Qashinkaanu ka qaadnaa, qalabka nadaafadda waan siinaa, waxaan bixinaa kharashka biyaha iyo leyrka, kormeer joogtaana waan ku samaynaa. MCH baan dib ugu soo noqonnay. Waa TV lagu talagalay wacyigelinta oo lagu talagalay in lagu dhajiyo gidaarka xagga dadku iyo martidu fadhiisato si ay ula socdaan kolba wixii wacyigelina ee hooyada iyo dhalaanka khuseeya. Kani waa MCH ka mid ah MCH-yada, waa xaraf TV-gaan gelino kala gidaarku ku yaallaa, halkaasa wixii wacyigelina looga soo daaya. Halkan waxa weeyaan dhisma Labi Sagaal oo socda, waa kaa sawirkiisii uu socda, waa MCH-kii weli buu dhammaan, laakiinse waa process ku jiraa.
Socda waxqabadkii iyo guulihii aynu gaadhnay muddadii sanadkii ugu dambeeyey 2021, 6dii bilood ee ugu dambeysay, waxaa noo suuro gashay inaanu siino ama aanu u qabanno adeeg 225 qoys oo ay ka isirmeen 489 dhalasho. Sidoo kale waxaynu u caddaynay ama se aynu shahaado dhimasho aynu u samaynay ehelada afar qof oo marxuumiin ah. Sidoo kaleeto waxaynu muddadaa noo suuro gashay inaynu samayno amase aynu adeeg gaadhsiino ehelada 640 caddaymood oo dhalasho. Waxaa intaa inoo berber socotay inaynu muddadaas ay noo suuro gashay inaynu samaynay 3976 oo kaarhka dhalashada ah. Intaa waxaanu muddadaas 3976da dhexdeeda aynu qabannay 21 qof oo ku soo dhex dhuntay oo muwaadiniin ah. Waxaan intaa kusoo koobayaa warbixintii ama waxqabadkii 6dii bilood ee ugu dambeysay waaxda diiwaangelinta, maadaama uu wakhtigu socdo oon idinka raaligelinayno.
Graphicskan saa ayaa loogu talageliyey. Sidaas la mid ah graphicskani waxay ku base garaysan yihiin Hargeysa ama district development framework la dejiyey 2018 oo maanta oo sanadkan ku eeg 2022. Markaa dhammaan waxqabadyadan ama adeegyadan barta laga fulinayaa dhammaan waxay yihiin waxyaabihii bulshadu soo codsadeen ama waxyaabihii bulshada ka yimi, iyagoo priority-ga 1 iyo 2 iyo 3 ay saa u kala san yihiin. Haddaan ku horeeyo mashaariicdii siday kala duwan yihiin, mashaariicda dhinaca biyahoo kale waxaa loogu talagalay percentage gaadhaya 0.34. Sidoo kale dhinaca waxbarashada 6.37 baa loogu talagalay, iyadoo ay dhinac socoto dhisidda ama dayactirta, sidoo kale kordhinta 45 iskuul oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa socda dhismayaasha fayadhowrkii agabkii dugsiyada. Sidoo kale waxaa ku jira dhismaha library-ga Jaamacadda Hargeysa oo kharashka ku baxaya marka la sugeeyo uu dhan yahay 9%. Dhinaca caafimaadka waxaa loogu talagalay in dayactir iyo waxyaabay kabedel lagu sameeyo oo Laga kordhin lagu sameeyo 16 xarimood oo ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaana ka dhigan tahay 5.80%. Isla ku xiga waxa weeyaan dhinaca amniga oo kale, in dhismayaasha saldhigyadoo kale dowladda hoose ay ka caawiso, iyadoo 1.16% loogu talagalay. Dhinaca waddooyinka, sidaad ka muuqateen garaafka, 50.45% weeyaan, taasoo ka dhigan mashaariicda ama sanadkan dowladda hoose ay qorshaysay 50% ama qayb ka mida lacagtaa loogu talagalay wax lagu qabto, waxaa loogu talagalay in wax lagaga qabto dhinaca waddooyinka, taasoo la doonayo in January ilaa December 2022 la fuliyo. Dhinaca adeegyada kala duwan waxaa ka mid ah dhinaca adeegyada dadweynaha, nadaafadda, dowladnimada iyo iibka, iyo buundooyin, laba buundo oo laga dhisayo magaalada Hargeysa.
Xaflad qiimo leh. Waan ku hambalyaynayaa meeyarka magaalada iyo maamulka degmada intaba. Caawa bandhigga ay halkan ku soo bandhigeen iyo shaqaalaha halkan lagu abaalmarinayo, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Macnuhuna maaha shaqaalaha inta caawa halkan lagu abaalmarinaya, marka loo eego tirada aan ka warqabo ee golaha deegaanka ama magaalada dowladda hoose ka shaqaysa, waxa weeye wadartaad ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xilligan xilliga xilli ku xigana inaynu u dabaaldegno oo abaalmarino kuwo kale, laakiin haddii maanta inta la abaalmariyey, waxaan leenahay hambalyo. Waan hambalyaynayaa shaqaalaha inta la abaalmariyey. Curfiga iyo nidaamka dowladeedna way ka mid tahay in shaqada maamulka dowladda laysku abaalmariyo. Waxaynu u baahannahay inaynu had iyo jeer ogaano oo had iyo jeer aynu la soconno nidaamka aynu doonayno inaynu gaadhno, oo uu ka mid yahay inaynu bulshada caalamka ka mid noqonno oo dowlad iyo bulsho iyo qaran la aqoonsan yahay noqonno. Waxa ayna hor yaalla oo aynu arrintaa ku gaadhaynaa waa duruufo, shuruudo, barnaamijyo, harumar aynu samayno, oo waxaynu doonaynaa dadka aynu ictiraafka ka doonayna bulshada caalamka indhahay wax ku qiimaynayaan baynu doonaynaa dee inaynu yeelanno oo garanno. Oo maxaa ka mid ah? Inaynu la nimaadno laynagu arko hufnaan dowladnimo. Hadda maanta sidii uu u sheegay ninkii barnaamijka inoo daadahinayey, maanta waxaa caawa dalka inagula sugan oo jooga dowladihii reer Yurub tiradii ugu badnayd ee safiir ahayd ee inoo timaada, oo uu hoggaaminayo gabadh ah safiirka dowladaha Midowda Yurub ay hoggaaminayso, oo ay weheliyaan dowladaha aan ka midka ahayn ee Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Norway iyo Switzerland iyo dalal badan baan midowda EU-da ka mid ahayn, laakiin haddana reer Yurub ahaan bay wada shaqeeyaan. Waxay nala jooga oo saaka safarkoodii ka soo laabtay kambaniga shidaal sahaminta Somaliland ka waday ee ugu badnaa ee layda Genel Energy, oo daraata halkan ka baxay oo tegay ilaa iyo eeriyadii ay sahaminta ku samaynayeen ee Saraar, oo maanta soo noqday oo iyaguna soo fayskii labaad ee barnaamijka shidaalka, maxaanku idhahdaa, ee hawshooda ku jira. Waxaa kaloo saaka inoo yimi qoladii, maxaanku idhahdaaye, baarlamaanka dowladda Ingiriiska kaga dooday qadiyadda Somaliland in dowladda Ingiriiska hormuud ka noqoto. Qolyahaasi Madaxweyne Muuse Bixi isaga keligii ma caashaqsano, iskama uma imanin, mana taageersana. Dowlad Kulmiye xusbi la yidhaahdana ma taageersana. Dowladda iyo qaranka Somaliland bay doonayaan inay waxna la qabtaan, kana markhaati furayaan inay barnaamijyadoodu Si dowladnimo ah ay u socdaan. Laba nin baa beri dhexdaasa kaftamayoo dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi, waar horta hebeloo, waxaan ku weydiiyey arrinteenna reer Somaliland markaad eegayso maxaad indhaha gaalada ugu eegtaa? Marka waxaynu u baahan nahay dowladda Somaliland distoor bay leedahay, nidaam bay leedahay, xeerar bay leedahay, xusbiyey leedahay. Hadda marka aad eegto doorashadii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ee 2002-dii ilaa iyo maanta marka la eego, waa 20 sannadood baa buuxsamay.
Xafladdan caawa, sidii hore loo tilmaamay, saddex qodob oo waaweyn bay xambaarsan tahay. Waa qodobka koowaad oo ah inaannu bulshada u soo bandhigno geesiyaashii dadaalay ee shaqada fiican qabtay ee qarankooda iyo ummaddooda u shaqeeyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey, guud ahaanna dowladda hoose ka soo shaqaynayey sannadadii 30kii sanne ee Somaliland ay jirtay, inaannu ku soo bandhigno oonu ku abaalmarinno, iyo waxqabadka dowladda hoose 6dii bilood u qabsamay aynu soo bandhigno, iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 2022 inaynu soo bandhigno. Dhammaan shaqaalaha weynaha dowladda hoose waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda maalinta abaalmarinta shaqaalaha. Guud ahaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaad dadaalka iyo hufnaanta halka aad ka sii wadaan. Waxaan ku bogaadinayaa guulaystayaasha caawa ku guulaystay in la abaalmariyo. Macnaheedu maaha inta yar ee kooban ee la abaalmarinayo ayaa dadaalay, ise dhammaan institutionka dowladda hoose waad wada dadaasheen. Ise rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Intan aynu sida kooban caawa u abaalmarinayno, waxaynu uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo shaqadii ay qabteen. Walaalayaal, waddan kasta waxaa wax ka dhiga dadkiisa, waxaa horumar gaadhsiiya ummaddiisa. Waddan kasta oo guul gaadhana ummaddiisa iyo tiimkiisa iyo shaqaalihiisa ayaa u horseeda. Guud ahaan, laga soo bilaabo mudane golo deegaan, maayir iyo maayir ku-xigeen, shaqaalaweynaha dowladda hoose waa diranayaal u shaqeeya oo u adeega bulshadooda. Waxaynu caawa la farxaynaa guulaystayaasha ku guulaystay in la abaalmariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan jeclaa caawa kuwa hadlayaa inay idinka ahaadaan, waayo idinkaa dadka u soo shaqeeyey, idinkaas shaqo wanaagsan soo qabtay. Waxaa laga yaabaa 30 sannadood Somaliland jirtay inaan dadka la horkeenin ama reer Hargeysa loo sheegin shaqaalaha dowladda hoose ee u shaqaynaya. Dowladda hoose qof maaha oo maayar maaha, maayar ku-xigeen maaha, xogayo maaha, golo deegaan maaha. Dowladda hoose sharafteedu iyo guusheeduba waxay gacmahooda ku jirtaa shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan ogahay shaqada habeenkii haysaan iyo taa maalinta haysaan iyo ta xilli aan qof bini aadami socon oo u socotaan. Haddaan soo qaato inanka yar ee isaga dab qaada boqolaal dukaan oo maalintii furan si uu cashuur uga soo ururiyo isagoo lugeynaya. Haddaan ku xigsiiyo ka habeen oo dhan soo jeeda xilliga aada huruddo si uu waddada u xaadho. Haddaan ku xigsiiyo ka naftiisa u huraya ee aasaya ka laga baqay la aaso ee Ilaahay haynaga ilaaliya xanuunka COVID u dhintay. Haddaan ku xigsiiyo ka habeen oo dhan u soo jeeda si uu xisaabta u xidho. Haddaan ku xigsiiyo ka u soo jeeda inaan shilin dowladda hoose leedoo cashuur lagu soo ururiyey inaan la lunsan. Haddaan ku xigsiiyo darawalka madaalaha ah ee had iyo habeen shaqaynaya.
Ka cagafta wada, ka iskarogada wada, ka gaadhiga yare maaragtay madaxda ku shaqaysa wada. Haddaan ku xigsiiyo inanta u soo kalahda goor dadku hurdo si ay u masaxdo degmada ama xafiiska dowladda hoose. Walaalayaalow reer Hargeysaay, habeenku kuma saabsanaa madaxda dowladda hoose. Habeenkan waxaa iskale shaqaalaha dowladda hoose oonan halkan ku soo koobi karayn qiimaha ay mudan yihiin ee reer Hargeysa ay ka mudan yihiin. Sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose waxaa Ilaahay idankii la arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah dadka aan sheegay markay waddada marayaan in shacabku uu aad iyo aad u ixtiraamo. Waxaa maanta farxad iyo xusidba noo ah in shaqaalaha habeenkii shaqeeya ee soo jeeda ee waddooyinka xaadha caawa halkan lagu abaalmarinayo, mushaharkooda 30% la kordhinayo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan xuso in ka badan 100 qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa caawa la abaalmarinayaa oo la siin doonaa insha Allahu tacaala. Wax goyn karaa ma jiraan shaqada ay ummaddan u hayaan, laakiin dowladda hoose shaqaalaheedu aad bay u fara badan yihiin, 2100 iyo jarjar weeye. Waan jeclaan lahaa in yaroo kooban ay ahaato oo waxaa caawa lagu abaalmarinayo ay markaasi wax weyn u goyso, laakiin waxaanu ka doorbidnay in boqolkuba ay ka sinaadaan, in mid kastoo iyaga ka midi caawa uu halkan kala tago 1,700,000 oo shilinka Somaliland oo u dhigma $200. Laakiin waxaad ogaataan qiimihiinna inaanay waxaasi goynayn, biladi goynayn, halkan oo markaa magacaaga laga sheegaa goynayn, laakiin waxaad ogaataan inaanu ognahay Hargeysana waanu u sheegnay caawa qiimaha nagu joogtaan. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan xuso dad sharaf leh, dadaalay, si aanay weligoodu shaqayn u shaqeeyey, xilkoodii gutay oo halkan caawa hortiina fadhiya, waa agaasimayaasha maamule ee madaxda ka ah waaxaha kala duwan ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaan doonayaa inaad halkaa dhexdiina waxa fadhiya 8 nin oo dadaalay oo hawsha ay hayaan Ilaahaynu og yahay oo inoo maamulo 8da degmo ee caasimadda Hargeysa. Maadaama aanay meel gaara fadhiyin, waxaan jecelahay inay sideeduba istaagaan insha Allah si dadkoodu u arkaan. Ma nihin, waa iska fadhiisan kartaan, aadna waa sharfantiin. Agaasimayaasha kale iyaga waa la arkayaa, sababtaasaan u kicin waayey. Hadday tayda noqon lahayd caawa, waxaan jeclaan lahaa inay iyagu idinla hadlaan oo ay wax badan idiin sheegaan, laakiin 8da degmaba 8 xafladood baa ka dhici doona. Waxaa la abaalmarin doonaa dadkii dowladda hoose la shaqeeyey ee shaqada weyn nala qabtay, si mutadawacnimaan oola qabtay, hadday tahay guddiyada horumarinta, kombaniyada kala duwan, muwaadiniinta isxilqaamay. Qof kasta degmadiisa ayaa xaflad loogu qabanaya, lagu abaalmarinayaa. Taasi insha Allahu tacaala iyagu idinla hadli doonaan oo Hargeysa codkooda ay gaarsiin doonaan. Waxaan doonayaa inaan iyadana xuso Halkan waxaa fadhiya, inkastuu cudur daartay hoggaankii ciidanka biliisku, labada ciidamada biliiska, ciidamada debdemiska iyo biliiska oo dowladda hoose la'aantood aanay shaqayn karin, shaqana qaban karin. Waxaan doonayaa in loo mahadnaqo ciidanka debdemiska, janankooda ilaa halka ugu hooseysa, dadaalka iyo tacabka ayna geliyeen. Nafahooday halis geliyaan, habeenoo dhan bay soo jeedaan si ay u badbaadiyaan nafo kale. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo, anoo afka dowladda hoose ku hadlaya, ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, janankooda ilaa dablahooda, shaqada nafurista leh ee ay nala hayaan. Waxaanu si gaara annagoo guud ahaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland u mahadnaqaynaa, waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa ciidanka u gaarka ah ee ka shaqeeya rugta dowladda hoose ee Hargeysa oo had iyo habeen u taagan inay soo celiyaan nidaamkii caasimadda